Dagaal khasaare dhaliya oo magaalada Hobyo ku dhex maray kooxo daroogo ku iibiya gudaha degmadaasi, xilli dadka magaalada ay qayladhaan ka muujinayaan amniga faraha ka sii baxaya.
Ciidamada dawladda oo saaka weerar ku qaaday deegaanka Yaaqbari Weyne ee Shabeellada Hoose oo Shabaab fadhiisin weyn ay ku lahaayeen.
Madaxweyne Deni oo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada waa ciidamada dembiyada culus ee gobolada Nugaal iyo Sool iyo garsoorayaal kale.
Dhallinyarada taageerta kubadda cagta oo muddooyinkan si joogta ah u isticmaala aaladda Kulan Sports oo lacago lagu kala helo, warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Al-Shabaab oo miinooyin badan ku aasay deegaano hoostaga degmada Ceelbuur iyo ciidamada militariga Soomaaliya oo halkaasi ku wajahan.
Muhaajiriintii ugu badnaa oo laga soo badbaadiyey badda Mediterraneanka.
Iyo cudurka COVID-19 oo toddobaadyadii ugu dambeeyey aad sare ugu kacay guud ahaan caalamka. Dagaal khasaare dhaliya ayaa magaalada Hobyo ku dhex maray kooxo daroogo ku iibiya gudaha degmadaasi, xilli dadka magaalada ay qayladhaan ka muujinayaan amniga oo faraha ka sii baxaya. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray.
Hal ruux ayaa la sheegay inuu ku dhintay halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii iskahorimaad ka dhashay daroogo la isticmaalayey uu ka dhacay gudaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii koox daroogada isticmaalaysay ay kuwo kale ka dalbadeen in laga iibiyo, islamarkaasna ay ka biidiideen, taasoo keentay bilowga dagaalkan kooxda ku dhex maray gudaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Cali Aadan Cabdulle Cali Dheere oo qaybka ah waxgaradka ku nool magaalada Hobyo ee gobolka Mudug oo la hadlay Radio Kulmiye waxa uu sheegay in hal qof uu dhintay halka mid kalena uu dhaawacmay, islamarkaasna hadda xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxa uu sheegay in kooxda ka dambeeya dilkaasi ay u fakadeen duleedka magaalada, halkaas oo hadda la sheegay in ku raad joogaan ciidamo ka tirsan Galmudug iyo waxgaradka magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxa uu sheegay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ay ku soo badanayaan dadka ganacsada daroogada, islamarkaasna ammaanka magaalada Hobyo ee gobolka Mudug u yahay mid faraha ka sii baxaya. Maamulka Galmudug ayuu ka dalbaday inay ka qabtaan dhibaatadan ay wajahayso magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, islamarkaasna ay keenaan dadka ka ganacsada daroogada kuna soo badanaya gudaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxa uu sheegay in Galmudug ciidamo ilaaliya amniga magaalada Hobyo ee gobolka Mudug aysan geyn gudaha magaaladaasi, islamarkaasna ay keentay in magaaladaas ay kusoo bataan dadka ee isticmaala daroogada iyo kuwa ka ganacsada oo dhibaato xoogan ku haya gudaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug.
Gaalkacyo qashin balaayo laga soo cayshee noo timid oo maaragtay oo isxabadaynaysa, xoogaa fawdo abuuraysa oo iyagiina isdilaya de oo baashaan ka cabaan habeen ka dhergaan wixii fawdo oo dhan aan ugu soo cararay niman fuudka kabaday oo maaragtay dadkii hadda Gaalkacyo iyo laga soo xaaqay oo baashii biyaha kulul caba beladaha Etoobiya laga keeno qabriga caba maaye qabiila biyaha raadinaysa laftoodii rag odayaal iyo ciidan oo qabiilaa doonay oo waa lasoo xirayaa isna Dhuusamareeb lagu xiran rajeyna. Dadkii Gaalkacyo iyo kasoo cararay wixii daradiska isticmaali jiro kasoo cararay Gaalkacyo iyo qoryaha iyo wax ku raadin jiray qaarkooda noo yimid. Wax nafli ma joogaan, saldhig yara waxaa jooga 20 wiil joogto, 20 kuna wax ma qaban karaan. Shacabka oo kale weeye, wax laga heebeysanayo maaha, waa dad deegaana dabajeexyo kuwa wataa daroogada iyo balaayada gadaya, dad ka xoog badana jooga carada. Marka amnigay u baahan tahay sida Galmudugta laamiga uga howlgashay in looga howlgalo Hobyo waa marsi caalamiya. Dhibaata kama jirin oo isbaarag ma ooliyo, dhibaata kama jirin dadkii ma lama dhihi karo faray kama bixin, laakiin waxa weeye waa un dhibaato jirta maalin walbana waa noo soo badanaya laga fiicay shacabkaas.
Magaalada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa maalmi lasoo dhaafay kusoo badanaya dad dilal iyo sidoo kale dhibaatooyin kala wada, kuwaas oo dadka deegaanka iyo maamulka deegaankaasi ay sheegeen in dhibaato xoogan ay ku hayaan, islamarkaasna dadka halkaasi gaari ay yihiin dadka dilalka iyo dhibaatada kala duwan ka geysanayay magaalada Gaalkacyo iyo qeybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug, islamarkaasna halkaasi hadda u gaaray in ay ku ganacsadaan. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saaka weerar ku qaaday deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo fadhiisin weyn ay ku lahaayeen kooxda Shabaab. Dagaal halkaasi ka dhacay oo kooban kadib, ciidamada dowladda ayaa lagu soo warramayaa inay dib ugu soo laabteen. Cabdifataax Cali Cumar ayaa Shabeellada Hoose ka soo warramay.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay deegaanadana u dhexeeya Yaaq Biriweyne iyo degmada Leego ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa saaki waa berigii waxaa ciidamo ka tirsan kuwa degmada Leego iyo ciidamo militari oo iskaashanaya waxa ay howlgal ka sameeyeen deegaanka Yaaq Biriweyne, halkaas oo ay fariisin ku lahaayeen Al-Shabaab. Howlgalkaas ayaa la sheegay inuu ka dhashay iskahorimaad kooban oo dhex maray labada dhinac, waxaana intaa kadib la sheegay in ay dib isaga soo laabteen ciidamadii halkaas gaaray.
Taliyaha howlgelinta degmada Leego oo haatan fariisinkooda uu yahay deegaanka Jirikabehereg, Xasan Daa'uud, ayaa KNN u sheegay in ay howlgalkaas uu ahaa howlgal markaasi ay qorsheeyeen, uuna ahaa mid markaasi dhabaxaar u ah qabashada degmada Leego oo maalmihii dambeba ay halkaas ay ka wadeen.
Ciidanka degmada Leego maanta ayaan gaarnay, maxaan ku yirahdaa, meesha la yiraahdo degmada Yaaq Bariweyne. Howlgallo ayaan fulinay, howlgalladaas oo aada u ballaaran. Saakii howlgalkaas aan u baxnay waa iskaga soo laabanay meeshii. Haddana waxaan joognaa fariisimadii aan lahayn, annagoo ciidankayna badqabna waa nimid. Wax dhaqdhaqaaq oo hadda macnaha meeshaas oo kooxda nabadian weriga intaasaan ku sheega aniga.
Dadka deegaanka Yaaq Bariweyne oo KNN la xiriirtay ayaa sheegaya xilligan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana aysan ku sugnayn labada dhinac. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada iyo weliba dembiyada culus ee gobolada Sool iyo Nugaal. Sidoo kale waxaa la magacaabay garsoorayaal kale. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkaan.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa si rasmi ah loogu soo magacaabay xubno ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland. Magacaabistan ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku sabeeyey kadib markii la tashi uu la sameeyey saraakiisha ciidamada, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Tallaabadan ayaa sidoo kale madaxweynaha waxa uu ku tilmaamay inay tahay kadib tala soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland. Gaashaanle Cabdiraxmaan Ciise Xuseen ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Nugaal iyo Sool. Xubnaha sidoo kale la magacaabay waxaa ka mid a Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cabdi Shire oo loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Buuhoodle. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale tallaabadan magacaabista waxa uu ku sheegay inay tahay isbeddel la doonayo in lagu sameeyo xubnaha maxkamadda sare iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland. Xubnaha lasoo magacaabay qaarkood ayaa ku cusub xilalkan, halka kuwii kale horey u hayay xilalkan qaarkood xilka laga qaaday.
Markana haddaan eegno magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay aabbe wiilkiisa ku dilay magaalada Jowhar. Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku guulaystay inay gacanta ku dhigaan maanta oy taariikhdu tahay 30-ka bisha 8aad ee 2020 eedaysane aabbe Maxamed Dhaayow baa la yidhi Aadan, oo xalay abbaara 9:30 webiga Shabeelle ku riday wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray marxuum Xasan Maxamed Dhaayow, isagoo ku noolaa degmada Jowhar ee Shabeellada Dhexe. Eedaysanaha ayaa hadda booliiska Soomaaliya waxay sheegeen inuu gacanta ku jiro, islamarkaana ay ku hayaan saldhigga booliiska magaalada Jowhar, waxaana ay sheegeen booliisku inuu wajihi doono cadaaladda.
Iminkana Galgaduud. Al-Shabaab ayaa miinooyin badan ku aasay deegaano hoostaga degmada Ceelbuur, iyadoo ciidamada milatariga Soomaaliyana ay halkaasi ku wajahan yihiin. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan soo diray.
Wararka ka imaanaya deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ciidana ka wadaan deegaanka Ceel Hele ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dadka deegaanka oo diiday in magacooda iyo codkooda loo adeegsado ayaa KNN u sheegay in Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ka samaynayaan tuulooyin iyo deegaanada ka agdhow degmada Ceelbuur ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay miinooyin fara badan ku aaseen duleedka deegaanka Ceel Hele ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in mid ka mid ah miinooyinka ay aaseen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyaga uu haleelay, sida ay goobjoogayaal u sheegeen KNN. Cabsi badan ayaa maanta laga dareemayaa deegaanka Ceel Hele ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaasi oo ku aadan in halkaasi uu dagaala ku dhex mari karo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona walaac xoogana laga muujiyey khatarta ka dhalan karta miinooyinka ay Al-Shabaab ku aaseen duleedka deegaanka Ceel Hele ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, maamulka Galmudug ayaa horay u sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ee ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha dalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa haatana ka talisa degmooyina ku yaala gobollada Mudug iyo Galgaduud, waxaana ka mid ah degmooyinkaasi degmada Xaradheere.
Iyo sidoo kale Ceelbuur oo ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Guud ahaan waxaa aada u kordhay maalmihii dambe dadka uu soo ridanaya xanuunka COVID-19, waxaana iminka tirada ay maraysaa 25 milyan oo ruux caalamka oo dhan, sida ay ku warramayaan wararkii u dambeeyey. Dadka xanuunkan uu galaaftay ayaa hadda sare usii kacaya, waxaana weli kaalmaha hore ku jira waddamada Maraykanka, Baraaziil iyo waddanka Hindiya. Waana tira koobkii ugu dambeeyey ee lasoo saaray maantoo Axada. Jaamacadda Johns Hopkins ayaa waxay sheegaysaa inay gaarayaan dadka xanuunkan ka badbaaday 16.4 milyan oo qof. Hadalka waa dadka guud ahaan dunida uu dilayna cudurkan waxa ay maraysaa in ka badan 842,000 oo ruux.
Ugu dambayntiina, ugu yaraan 400 oo muhaajiriin ah ayaa laga soo badbaadiyey badda Mediterraneanka, sida ay xaqiijinayso hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM iyo kooxaha xuquuqul insaanka ayaa tillaabo fiican in nasiib wanaag ku tilmaamay badbaadinta muhaajiriintan, waxaana la sheegay in 49 ka mid a uu badbaadiyey markab laga leeyahay dowladda Ingiriiska. Muhaajiriinta ayaa weli si dhab aan loo shaacin dalalka ay ka soo kala jeedaan, waxaana bishan aynu ku jirno aad u kordhay tahriibayaasha ka baxaya xeebaha dalka Libiya, kuwaas oo ku wajahan waddamada Yurub.
Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socotay Raadiyaha Kulmiya duhurnimadana uu Axmed soo saaray waa naga intaa.